Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Muqdisho yimaaday galabnimadii Salaasada, iyagoo doonaya inay ka qayb galaan shirka ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay kula yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ugu weyn ee shirkan looga hadli rabo ayaa ah doorashada madaxweyntinimo ee soo socota, tan baarlamaanka Soomaaliya iyo wax ka beddelka dastuurka ay diidan yihiin dhammaan mucaaradka ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa badankood doonaya inay noqdaan madaxweynaha xiga ee Soomaaliya yeelan doonto. Waxa kaliya ee la filanayo inuu ku fashilmi doono shirkan ay kula yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ah in lagu wada heshiin waayo qaabka doorashada soo socota ay noqon doonto. Waxayna siyaasiyiin iyo dad badanba aaminsan yihiin in shirkan wax badan oo isbeddel ah uusan soo siyaadinayn, kuna soo dhammaan doono sidii shirarkii hore oo kale. Waxaana loo sababeynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ka tanaasulayn wixii uu ka soo shaqaynayay 4tii sano ee lasoo dhaafay, halka mucaaradka aysan aqbalayn doorashada uu doonayo inuu qabto madaxweynaha.
Waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may halkaan in la joogaya haddii Ilaahay.
Shirkan ayaa ku soo beegmay xilli aad xasaasi u ah oo ay dhammaan hay'adaha dastuuriga ay ku dhow yihiin in waqtigooda dhammaado, halka weli aan la helin is-afgarad cad oo ku saabsan hanaanka doorasho dalka uu aadi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo xileedkiisa hadda ugu harsan tahay wax ka yar 3 bilood, halka muddada baarlamaanku ugu harsan yahayna wax ka yar 2 bilood. Mucaaradka badankood ayaa ka soo horjeeday 3dii sano ee lasoo dhaafay sida uu wax u wado madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa 3 sano ka hor ka tagay Muqdisho, isagoo diiday intaa wixii ka dambeeyey ajandayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ahaan lahaayeen qaabka uu u doonayo doorashada dalka ama wax ka beddelka dastuurka. Halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu safka madaxweynaha ka baxay hal sano ka hor, isagoo qabsaday doorasho dib loogu soo doortay, dagaal dhiig badan ku daatayna la galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Imaanshaha Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ee Muqdisho ma ahan oo keliya mid ay shir kula galayaan madaxweynaha, balse waa calaamad muujinaysa heerka halista ah iyo kala fogaanshaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Inkastoo rajada laga qabo in kulankan lagu wada heshiin doono ay aad u yar tahay, madaxweynaha iyo mucaaradka midkoodna aysan u muuqan inay diyaar u yihiin tanaasul dhab ah, waxay arrintan khatar weyn ku noqon kartaa geedi socodka siyaasadeed iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Haddii shirkan heshiis lagu wada gaari waayo, waxa kaliya la filan karaa ayaa ah in muranka doorashada uu sii xoogeysan doono, taa oo keeni karta in Soomaaliya ay gasho marxalad hubanti la'aan siyaasadeed iyo kala qaybsanaan cusub. Ku soo dhawow Cad Media, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad ula socoto falanqeeyada iyo barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino.